Golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulankoodii toddobaadlaha ku ansixiyey 10 safiir oo Soomaaliya uga howlgeli doona qaar ka mid ah dalalka caalamka ee ay wadaagaan xidhiirka diblomaasiyadeed. Safiirada la magacaabay ayaa waxay kala yihiin Cabdicasiis Maxamuud Maxamed Farabadne, Cabdilaahi Maxamed Sheekh Cabdilaahi, Cali Cabdi Waare, Cali Maxamed Abukar, Bashiir Xasan Xaaji, Fadxiyudiin Cali Maxamed, Xuseen Cabdi Xalane, Khadiijo Cosoble Cali, Khadre Ducaale, Ridwaan Xirsi Maxamed. Kulanka golaha wasiirada Soomaaliya oo uu guddoominayay kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa sidoo kale lagu meelmariyey habraaca dhaqangelinta xakameynta hubka, rasaasta iyo waxyaabaha qarxa, taasoo lagu xakameynayo dhibaatooyinka ay sababaan hubka iyo qaraxyada sida sharci darrada loo adeegsado. Shirka golaha wasiirada Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay warbixino la xidhiidha amniga guud ee Soomaaliya, dib u habeynta dakhliga, xogta heshiisyada dowladda iyo ciyaarihii dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.